Ma aqaan waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey, isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waan jeclahay.
Waxaa xaalad degdeg ah oo lala carar isbitaal galay aabbaha jacaylka, kaasoo miir dawalmay, jooggana ka dhacay. Waxaa durba markaasi la soo xiriiray koox dhalinyar ah oo markii aabbaha jacaylka uu joogga ka dhacay isoo wacday, iguna wargeliyeen in xaalad halis ah uu ku jiro Legend Gurey amaba aabbaha jacaylka. Durba waxaa markaasi aan la xidhiidhnay kooxda gargaarka degdega isbitaalka wadnaha ee Red Sea. Ambulance-ta ayaa noo soo direen kadib markii aan la xidhiirin lambarka gaaban 9888. Waxaan si toosaan u gaarnay aabbaha jacaylka iyo goobtii markaasi uu ku miir daboolmay, iyadoo la soo carar isbitaalka. Xaalad halis ayuu gala aabbaha jacaylka, taasoo markaas ugu mahadcelinayn Allaha subxaana wa tacaala iyo kooxdii gargaarka degdega ay noo samaysay isbitaalka Red Sea oo ugu dambe markaasi ku guulaysteen. Waxaan la soo carar isbitaalka Red Sea, halkaasoo ah markaa aan keennay. Waxaa aad noola tacaaleen kooxda gargaarka degdega isbitaalka Red Sea iyo sidoo kale dhakhtarka wadnaha, Doctor Husam. Markii aa keenna durba isbitaalka Red Sea, waxaa markaasaan u sii gudubnay qaybta emergency-ga, iyadoona durba uu markaasi doctoorka uu soo kormeeray xaaladda aabbaha jacaylka, kaasoo markaasi la fiiriyey xaaladda wadnihiisa iyo waxa keenay inuu markaasi miir dawalmo, jooggana uu ka dhaco. Aabbaha jacaylka ayaa ku jira xilligaasi xaalad halis ah oo markaasi risk weyn uu galay. Ugu dambeyn Doctor Husam ayaa nagu wargelin loo baahan yahay in lagu sameeyo operation deg deg ah amaba qaliin dhinaca markaasi xididada wadnaha ah. 2 sano ka hor aabbaha jacaylka ayaa wuxuu maray operation nooca loo yaqaan femoral artery, oo ahaa furista xididada wadnaha ee xidhmay, waxaana xilligaas laga siiyey dhinaca markaasi xididada lugaha. Ha yeeshee Doctor Sam ayaa haatan ugu wargeliyey in aabbaha jacaylkan uu u baahan yahay operation nooca casriga ee loo yaqaan radial artery, oo ahaa nooc markaasi laga siinayey xididada markaasi gacmaha si markaa loo furo xididadii wadnaha ee xidhmay.